Puntland ayaa ciidamo dheeraada geysay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan askarta maamulka Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay la wareegeen degmada Boocame ee gobolka Sool oo dagaal kooban uu ku dhex maray duleedkeeda ciidamada Puntland, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool laga dareemayay abaabul dagaal oo ay wadaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Ciidamo hubaysan iyo gaadiidkooda dagaal ee ka tirsan kuwa Puntland ayaa waxaa la iskugu geeyey deegaan la yidhaahdo Faliidh ee gobolka Sool ka tirsan, kaasi uu ku shaqeeya maamulka gobolka Sool iyo kastamka gobolka. Abaabulkani oo ah mid dagaal ayaa yimid kadib markii dagaalkii koobnaa ee lagala wareegay ciidamada Puntland degmada Boocame ee gobolka Sool, waxayna saraakiisha ciidamada Puntland ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey si ay dib ugu qabsadaan degmada Boocame ee gobolka Sool oo markii labaad ay gacanta u gelayso ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in deegaano hoos yimaada degmada Boocame ee gobolka Sool ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo isku haysta deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Weli wax war ah kama soo bixin Puntland iyo Somaliland oo ku aadan xiisadda dagaal oo ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay in ay ka barakaceen qaar ka tirsan dadka deegaanka.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa saaka howlgalla miina baarisa waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar oo shalay gelinkii dambe lagu qarxiyey ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana sheegtay qaraxaasi. Wadadaasi waxaa dhowr jeer qaraxyo iyo weeraro lagula beegsaday milatariga dowladda iyo maamulka Hirshabeelle oo halkaasi ku socdaalayay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamadan ay saarnaayeen gawaari, hase ahaatee ay ku lug marayeen wadada, islamarkaana haatan ay baaritaan ay ka wadaan. Khilaafkii ka taagnaa doorashada maamulka Galmudug ayaa weli xal laga gaarin, iyadoo musharaxiinta qaarna ay shuruud ku xireen ka qaybgalka doorashadaasi. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Afar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan ay ku falanqeeyeen xaaladda murugsan ee maamulka ka taagan, islamarkaana ku qiimeeyeen natiijadii ka soo baxday baaqyadii iyo codsiyadii musharaxiinta ay hore usoo gudbiyeen. Musharaxiinta kulankan iskugu yimid ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Gamaal Daahir Guutaale iyo Cabdi Axmed Cabdidheere. Musharaxiintan ayaa gebagabadii shirkooda waxay isla garteen in keliya ay ka qaybgeli karaan doorashada lagu wado in Galmudug ay ka dhacdo toddobaadyada soo socda in la sameeyo guddi doorasho cusub, kaasoo ay ku midaysan yihiin dhinacyada kala duwan ee ay doorashadu quseyso, iyadoo si wada ogola laisla meeldhigayo jadwalka iyo habraacyada doorashada. Musharaxiinta ayaa sidoo kale dalbaday in Ahlusunna Wal Jameeca ay ka qayb ahaato hanaanka iyo habsabi socodka howlaha dhiman ee maamulka Galmudug. Waxay sidoo kale dalbadeen in la helo dhinac saddexaad oo kor joogtaya arrimaha doorashada Galmudug si looga hortago wax isdabamarin, musuq maasuq, laaluush iyo adeegsi awood si loo isticmaalo arrimaha doorashada iyo codbixiyaasha. In guddoonka baarlamaanka Galmudug uu suurtogeliyo kulan dhex mara xildhibaanada Galmudug iyo musharaxiinta madaxweynaha. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii u dambeeyey xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan guddigii doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ay laba u kala jabeen. Sidoo kale xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda maalmo ka hor soo saaray jadwal doorasho. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa isna ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug abaabul doorasho oo ka madax bannaan midka ka socda magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna dhowaan soo saaray liis xildhibaana ah iyadoo lagu dhaariyey magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi kulamo looga hadlayay khilaafka kala dhexeeya dowladda la qaatay wakiilka IGAD ee Soomaaliya. Maxamed Cali Maxamed ayaa soo koobay.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xalay wuxuu kulan gaara magaalada Nairobi kula qaatay wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Maxamed Cali Guyo. Madaxweyne Deni iyo wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Maxamed Cali, ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, wada shaqaynta IGAD iyo Puntland, iyo si guud sidii xal looga gaari lahaa khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama arrimaha doorashada dalka uu soo dhow yahay.
Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay hanaanka doorasho ee Soomaaliya, islamar ahaantana waxaa Puntland ay sidoo kale kala hadashay wakiilka in deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo si guud shacabkooda ay qayb ka noqdaan doorashada dalka lagu wada inay ka dhacdo, islamar ahaantaasina xal loo helo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Nairobi uu kulmo kula qaato safiirka dowladda Faransiiska u fadhiyo gudaha Soomaaliya, ninka la yidhahdo Ambassador Alexander Manager. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galayay qunsulka safaaradda Faransiiska ee waddankaasi. Sidoo kale waxaa kulamo ula qaatay xubno ka socda waddankaasi Kenya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu gudaha Nairobi kula kulmayey wafuud ka socota beesha caalamka iyo wakiilo, iyadoona laga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo si guud sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada.
Markaana dalka Turkiga. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa la geeyey inta badan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka kala dhacay Ex Control Afgooye iyo agagaarka Baar Ismaaciil ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a dadkaasi ku dhaawacmay qaraxyadaasi ayaa xaaladooda haatan waxa ay tahay mid soo hagaagayso, inkastoo weli ay jirto in qaar ka mida lala tacaalayo. Dadkii ugu dambeeyey ee laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lana geeyey Turkiga waxaa ku jiray taliya ku-xigeenka askarta sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliya, loona yaqaano Haram Cad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dhaawacyadaasi waxa aynu ka wareysanay wariye madax bannaan oo ku sugan dalka Turkiga, Cabdulaahi Kulmiye Axmed.
4 maalin ka hor waxaa la keenay magaalada Ankara ee caasimada wadankan Turkiga ilaa iyo lix qof oo kusoo dhaawacmeen qarax ka dhacay ismidaaminka ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkaas xaaladooda marka la keenayay aad ayay u liidatay. Qaar ka mid ah ilaa iyo hadda qaybta emergencyga ay yeelaan oo xaaladooda ayaa lala tacaalaya, halka qaar ka mid ah islamarkiiba gargaar la gaarsiiyey oo hadda qayb ka mid ah lala tacaalayo xaaladooda. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay inay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed oo ay la tacaalayaan dhibaatooyinka faraha badan ay Al-Shabaab u geysanayaan. Dadka hadda la keenay oo dad aad u liitay ahaayeen, isbedel weyn ayaa haddana ka jiro marka la fiiriyo marka la keenayay hadda.
Waxaanu ognahay, sidaad ii sheegtaba adiga, in qaar ka mid a dhaawacyada laga saaray isbitaalka. Imise ayay damaanad u haystaan in gudaha Turkiga kusii sugnaadaan?
Inta lala tacaalayo, lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaad, ayay sii joogayaan gudaha wadankan Turkiga. Maxmedow, saddex qof ka mid ah dadkii ugu horeeyay la keenay qaraxii 28-kii bishii tagtay ee December 2019 ka dhacay Ex Control Afgooye ayay ka mid ahaayeen dadkii inta la keenay. Tan iyo markii hadda muddo 2 isbuuc ah ayay laga saaray isbitaalka oo lagu baxnaaninayo meel gooni ah. Waxaa laga yaabaa markii xaaladooda caafimaad oo 100% ay noqoto in dalka dib loogu soo celiyo.
Waaya, ugu dambeyn Cabdulaahi, dadkii ugu dambeeyey ee la keenay Turkiga ee dhaawacyadaha waxaa ka mid ahaa taliya xigeenka ciidanka biliiska sida gaarka tababaran ee Haramcad. Bal dhaawaca taliyaha ka waran, ma soo bogsanayaa mise waxaad moodaa in xaaladiisu weli ay tahay mid liidato?
Taliyaha marka la keenayay iyo maanta xaaladiisa aad ayay u kala duwan tahay. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inuu hadda sidii hore kasoo ronaanayo, maadaama dhaawac daran uu soo gaaro taliyaha, laakiin hadda xaaladiisana aad u soo ronaanayso, laga yaabo in muddo kadib laga saaro isbitaalka. Laakiin hadda xaaladiisa guud taliyaha aad ay u fiican tahay. Dhaawacyada kale ee la socda taliyahana si ayagana waxaa loola tacaalay si wanaagsan, si tacadal aysan u dareemin in caafimaad darro ay waxyaaba u gaarsiin karto. Laakiin hadda dhammaan xaaladooda aad ayay u fiican tahay, si wacan ayaa loola tacaalayaa dhammaan dhaawacyada la keenay wadankan Turkiga, magaalada Ankara, oo inta badan isbitaalada ay dowladda gacanta ku hayso loo kala qaybiyey.
Markaana dalka Turkiga, ugu yaraan 18 ruux ayaa dhintay halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir xoogan uu ka dhacay bariga dalka Turkiga, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Cabirka dhulgariirka ayaa ahaa 6.8 cabirka dhulgariiryada, kaasi oo ka dhacay bartamaha magaalada Sifrays ee dalka Turkiga. Dhulgariirkan ayaa burbur xoogan u geystay dhismayaal ku yaala magaalooyinka uu saameeyey, iyadoona dadka ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalooyinkaasi. Dhulgariiryadan ayaa sidoo kale laga dareemay dalalka ay dariska yihiin Turkiga sida Suuriya, Lubnaan iyo Iiraan. Dhulgariiryada oo caan ku ah dalka Turkiga ayaa kii ugu khasaaraha badnaa waxa uu ka dhacay galbeedka dalkaasi sanadkii 1999-kii, markaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya 17,000 oo ruux. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka dalka Maleysiya ayaa xaqiijisay in ilaa iyo saddex ruux uu soo ritay fayraska cusub ee ka dilaacay dalka Shiinaha.
Lagu arkay dadkeeda. Sidoo kale wadamada uu fayraskan uu ku fiday saacadihii ugu dambeeyeyna aan kasoo gudubnay ayaa waxaa ka mid ah dalka Faransiiska oo lagu arkay saddex kiis oo ka mid ah xanuunkan. Dalka Faransiiska ayaana noqday wadankii ugu horreeyay ee Yurub oo lagu arko fayraska ka dilaacay dalka Shiinaha oo haatan ku fidaya qaar ka mida dalalka caalamka.